Aan leenahay Dr. Daahiye gaariga ka deg Maroodiley. Maxaa leedihiin? Dr. Daahiye gaariga, Dr. Daahiye gaariga waa inuu ka degaa, waajib bishart. Tolkeen ree aabahey oo meeshaan taagnaa 9 beri, aad baa u mahadsantihiin. Awaalkiin lamada gudi karo. Ilaahay subxaana wa tacaala ajirkeeda iyo sharafteeda Allah ni siiyo. Museega waxaan rabaa inaan u sheegno, baaba, si fiican u dhegaysa. Meeshan ree Waafitaa saf ku jiraa. Markii la fiirinayona, maaragta, dadki way ka quruxsan yihiin Soomaali see weegiin. Marka waa inaad dadka naga barataa horta nirkan iyo iftiinkan baxaayo. Waxaan waa ree Waafate. Gabdhaha si fiican u fiiriya, wiilashan saa u taagan oo saa u wadeeg xoogaa abaash inaan shidnaa. Haddaan magaalada xoogaa kusoo horumarnay, saasaan u dhex mare. Markaan saa u fiiriya, waxaan arkay gabadha u shidan waa ree Waafate. Marka waxaa waaye maqaayadii baan fariisanay, shaah baan ka cabnay, alxamdulilah. Ilaahay horta annaga waa dhinaca siyaasadda waan ku tayayarnahay, laakiin dhinaca kale laandheer baan ku nahay. Saasaa meeshu taagan. Horta waa inaad taa ogaatiin. Midda labaad waxaa lahay, markii nimcada ay imaato oo beerihii ay baxaan oo badarkii la goosto, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Wa aatuu xaqahu yowma xasaadi." Dadka masaakiinta iyo dadka maarata danyarka xaqooda ha laga siiyo wixii beeraha. War hadda haddii ree Muumin Xasanow, ree Afgaabow, ree Fuqududubow, siyaasaddii ay gashay meeshii u dambaysay oo xaqayni aan qaadannay oo nimanka walaaladeenna ay wax la'aan yihiin oo shalay nagu soo wareejiyeen, wa aatuu xaqahu yowma xasaadi, waa xaq barya maaho. Waxaan joognaa gurigii iyo ciddii iyo lafdhabarkii iyo bedroomkii ninka kursiga maanta ku fadhiya. Waa mahadsantihiin inaad soo wareejisiin 10-ka sana oo soo socoto kursiga aad nagu wareejiseen, annaga oo e Cowlyahan ma aho, annagoo ree hebel iyo ree hebel ma aha. Kursiga waa soo wareejinnay, waad soo wareejiseen, waa isla annagii. Berina wiil kale Cowlyahan buu asagana Faarax Macallin ku wareejin. Garab waa inaan isku noqonno. Laakiin waxaa qalade oo in laga dhawaajiyo u baahan oo inaan ka dhiidhinina ah, qasabna ay tahay, ninkii walaalkeen ahaa oo shalay museega Faarax markuu sanad aaday kursiga ku wareejiyey, Faarax in adeerkii baa taagnaa eemaa soo ma taagneen? Faarax wuu oga hiiliyey, wuxuu kursiga ku wareejiyey ninkan loo Daahiye, Daahiye, Doctor Daahiye. Miyuu helay mise muu helin? Reer Tuurcadda may doorteen mise may dooran? Inuu maanta Doctor Daahiye walaalkii gacanta soo qabsado, Faarax Macalinna ka tago, inaan annaga ku raacno, ma dulmi bay nagu tahay mise xaqay nagu tahay? Inteen joognaa aan ka sheegaynaa, aan leenahay Doctor Daahiye gaariga ka deg Maroodiley. Maxaa leedihiin? Doctor Daahiye gaariga, Doctor Daahiye gaariga waa inuu ka degaa, waajib bishart, waa xaq, waa cadaalad, waana in laga dhiijiyaa arrintaa. Ha ka gabanina, ka dhawaajiya. Kursiga Faarax wuu helee, Ilaahay ha ku simo caafimaad iyo nabadna ha siiyo, annagana aan ku faanno.